Waxaa jira waxyaabo fara badan ee arrimahaasi marka siyaasaddaasi kaabaya, ay ugu horreyso taabagelinta awoodda shaqo ee bangiga dhexe. Waxay ogtihiin bangiga dhexe inuu yahay cunsur awood muhiim u ah si loo hirgeliyo siyaasad maaliyadeed ee dalka. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo runtii aan rajeynaya in noqoto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax ka beddesha, waana astaanta qaranka iyo maaragtay miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha dal walba uu leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa in mustaqbalka iyadana taasi ay hirgasho. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso hay'ado maaliyadeed oo iyagana kaabaya isla dhaqaalaha, ay ka mid yihiin bangiga horumarinta oo kale, bangiyada ganacsiga, kuwaas oo xiriiriya sahlana in maalgashi lagu sameeyo dalkan, aas-aas u noqda xiriirka dhaqaalaha dalka iyo dibadda. Siyaasad cad ee lagu dhiirigelinaya maalgashigana waa ay ka mid tahay manifestada madaxweynaha, waana la hirgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijta horumarineed ee kooban ee magaaladan ka socota ama dhismeelaha noqoto waxaa maalgeliya bangiyo yar ee Soomaaliyeed. Taasna runtii waxay dhiirigelin u tahay in dadka Soomaaliyeed haddii siyaasad cad ay dowladda ka leedahay una soo jiito maalgashi kale ee dibadda ah, in dalka uu maaragtay mustaqbal weyn dhankaasi uga muuqdo. Runtii ahmiyad khaasa ayuuna arrintaasi uu sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah arrinta aadka u muhiimka in la tayeeyo nidaamka canshuur qaadista dalka. Runtii aa u muuqato meeshaas inay u baahan tahay in la hormariyo. Waxaa la casriyin doonaa habka nidaamka loo qaado canshuurta oo noqon doona mid digital oo qof waliba runtii waafaqsan nidaamka casriga ee maanta adduunka ku shaqeeya, iyadoo rajaynayo in la ogaado dakhliga soo gala dowladda maalin walba oo si oo digital ah oo runtii arrintaas lagula socon doono, halka maanta la ogyahay wixii ka baxa dowladda lala socdo oo ay dhanka dakhliga soo gala ee dhanka canshuuraadka dhinacaas gaab weyn uu ka jiro. Iyadana taas waxbaa laga qaban doonaa. Waxa uu ahmiyad gaara madaxweynuhu uu siinayo waxay tahay in systematic laga dhigo wax walba oo la casriyeeyo oo maaragtay e-government ay noqoto calaamadaha systemka Soomaaliya ugu shaqeyn doono mustaqbalka dhow. Isagoo taas ka ambaqaadayana wuxuu dhowaan u magacaaba la taliyo dhinacaas kala taliya oo maaragtay arrimaha digitalka iyo e-governmentiga wax la xiriira. Waxaa ka mid ah qorshayaasha arrimahan dhaqaalaha nabeys waa in shaqo abuur la sameeyo lana kobciyo xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin in arrintaas si shaqo loo abuuro waxaa laga maarmaan ah in maaragta la helo dhalinyaro xirfad leh ee shaqadaasi ka shaqeysa. In ahmiyad gaarana waxaa la sii doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maaragtay awoodsiinta dumarka oo runtii ah mujtamaca qayb ka mid ah oo vulnerable ah, duruufahooda khaas ay yihiin. Arrimaha wax soo saarkana runtii dalkana mudnaan gaara ayaa la sii doonaa. Duruufaha ku xeeran oo muhiim u ah in dalkan wax soo saar uu yeesho oo beerihiisa iyo baddiisa laga shaqeeyo, ogtiin waxaa uu ah arrimaha amniga. Si horumar dalkan u gaarana waa in arrinta amniga wax weyn laga qabto. Marar badan madaxweynuhu ku celiyay in priority-giisa koobaad uu noqon doono ammaanka. Haddii aan ammaan la helina ay adag tahay in waxyaabaha aan ka hadlayno oo dhan runtii ay ka hirgalaan.